Waxaan rabnaa inaan u hambalyeeyo, soo dhoweeyo, isgarab taagno, u ducayno go'aanka ay qaateen garaadadu ee lagu badbaadinayo jiritaanka shacabka SSC Khaatumo.
Waa Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin oo ka mid ah dhaqanka Puntland. Waxaa si rasmi ah uu u soo dhoweeyey islamarkaana uu sheegay in uu ugu farxay go'aanka ay qaateen dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo guud ahaanba shacabka maamulka SSC Khaatumo. Wuxuuna ku tilmaamay go'aankaas inuu yahay go'aankii ugu habboonaa ee ay sameeyeen mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana ay hoosta ka xariiqeen in go'aan caynkan oo kale ah si rasmi ah ay u qaataan. Beeldaajaha waxa uu sheegay in Puntland iyo dadka reer Puntlandba ay si weyn ugu riyaaqeen go'aankan, islamarkaana ay soo dhoweynayaan, iyadoo tani uu ku tilmaamay wadadii ugu saxsanayd oo maamulka SSC Khaatumo uu qaado, sidoo kalena dowlad goboleedka Puntland iyo mas'uuliyiintiisu ay qaadaan, taas oo muujinaysa xaaladda iyo sida ay u muuqato in ay faraha uga sii baxayso. Dhinacyadan waxa ay qaateen go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, iyaga oo meel mariyey qorshaba qorshaha uu ka sii adag yahay, waxaana ay dhidibada u aaseen maamulka SSC Khaatumo oo u muuqda inuu yahay mid dhowaanahanba la kulmayey caqabada kala duwan. In maamulka SSC Khaatumo uu qaato go'aan noocan ah iyo in odayaashii dhaqanka, waxgaradkii iyo siyaasiyiinta Puntland ay si isku mid ah u soo dhoweeyaan, waxay ka dhigan tahay in lama huraan ay tahay in la joogo xilligii lasoo afjari lahaa wax walba oo saameyn ku yeelanaya deegaanka iyo noloshaba, islamarkaana la qaadan lahaa dhammaanba tallaabooyinka iyo waxyaabaha muujinaya inaysan dhinacyadan mar walba suuragal u ahayn qaadashada go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal si gaar ah u saameynaya deegaankooda iyo noloshoodaba. Odayaasha dhaqanka beelaha Majeerteen waxa ay sheegeen in maamulka Puntland ay iyagu go'aan ka qaadanayaan howlihiisa, kana fakarayaan tillaabooyinka gaarka ah ee ay qaadayaan, balse taas beddelkeed ay si cad oo aan ka gabasho lahayn u garab taagan yihiin maamulka SSC Khaatumo iyo go'aanka adag ee uu ku wajahayo dhinacyada siyaasadda iyo arrimaha mar walba saameynta leh, iyadoo tani ay tahay mid meesha ka saareysa wax walba oo la xiriira deegaanka iyo qaabka loo jihaynayo, islamarkaana siyaasaddiisa wax looga bedelayo. Arrinta ay sameeyeen xubnaha siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka SSC waxa ay u qoorgoysay dhinacyo kala duwan oo Villa Soomaaliya ay ugu horeyso, islamarkaana siyaasad gaara ka lahaa xubnaha 17-ka xildhibaan ah ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ku matali lahaa beesha Dhulbahante. Villa Soomaaliya ayaa waxa ay si weyn lacaga ugu bixinaysay islamarkaana ay daneyneysay in 17-ka xildhibaan ee ka imaanaya dhankaas iyo gobolka Sool ay noqdaan 17 xildhibaan oo iyaga si gaar ah ugu xiran. 17-kaas xildhibaanna ay noqdaan kuwa mar walba muujinaya nolosha iyo sidoo kale siyaasadda qaabka ay u jihaynayaan dowlad goboleedka Puntland. Arrinta ugu muhiimsan ee laga lahaa 17-kan xildhibaanna waxay tahay in gebi ahaanba kursiga la weydaariyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo u muuqda in si walba uu ugu diyaarsan yahay qaadashada iyo meelmarinta go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo muujinaya hadba sida ay dhinacyadan marka la fiiriyo ugu adag yihiin qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Waxaana tani ay qaadanaysay islamarkaana ay bannaanka soo dhigaysay in la joogo xilli aad u adag. Xubnahan 17-ka ah dowladda federaalka ama Villa Soomaaliya waxay u rabtay oo keliya in ay Siciid Deni ku cayriso, waxaana ballanqaadyo loo sameeyey xubno garaadada Dhulbahanta, taas oo muujinaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay.
Ay uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee saameynta ku leh xaaladaha taagan. Arrimaha gaarka ah ee muujinaya caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee horyaalla ayaa waxay tahay in laga fakaro wax walba oo saameyn ku yeelanaya nolosha iyo deegaankaba, sidoo kalena ay dhinacyadan qaataan dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha muujinaya in lama huraan ay tahay inay ka fakarayaan siyaasadahooda iyo qorshayaashooda gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga tallaabooyinkoodu waa kuwo muujinaya inay arrintan iyaguna ka xun yihiin. Go'aankan waxaa ka xumaaday xubnaha Villa Soomaaliya gacansaarka la leh, waxaa sidoo kale ka xumaaday horgallada dadka iyo deegaanka SSC weligoodba burburin jiray oo iyagu kursi yar oo ay doonayaan dadka masiirkooda u burburiya. Horgalladan ayaana ah kuwo kala han weyn, kuwo waxaa jira agaasimo waaxeedyo raadinaya, kuwo agaasimayaal raadinaya, kuwo raadinaya wax aan macno badan lahayn oo ay sida madaxweyne ku-xigeen aan agaasimo waaxeed bedeli karin, kuwo wasiir raadinaya iyo kuwo aan la aqoon waxa ay raadinayaanba oo iska dhex taagan Garoowe waa isugu jiraan. Waxaa sidoo kale arrintan Villa Soomaaliya ay u aragtaa inay tahay ceeb iyo jab xoog leh oo soo gaaray, islamarkaana muujinaya fashil iyo guuldarro toos ah oo aan dhammaad lahayn. Arrimaha kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo dowlad goboleedka Puntland ayaana muujinaya in hadda ay uga baahan tahay dhankaas iyo Puntland inay faalleeyaan, ka fekeraan tallaabooyinkooda, qorshayaashooduna ay noqdaan kuwo laga baaraandegay oo mar walba deegaanka iyo hadba habdhaqanka iyo noloshiisa lagu dabaqayo. Odayaasha dhaqanka beelaha Majeerteen waa ay soo dhaweeyeen go'aankan, waa ay hambalyeeyeen SSC Khaatumo, waxayna u rajeeyeen horumar iyo baraare. Sidoo kale odayaashan waxay sheegeen in Puntland ay mar walba garab istaag rasmiya u muujin doonto dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana ay heli doonaan garab istaag dhinacyo kala duwana. Arrintan waxay muujinaysaa in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya dhinacyadan ay u qaadan lahaayeen tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha muujinaya inay ku jiraan hadda xilligii ugu habboonaa. Tallaabadan ayaana ka dhigan in si walba oo ay noqoto ay ka fakarayaan beelaha Majeerteen sidii walaalahood Dhulbahante iyo deegaanada kale ee SSC dadka degaahiba ay uga fakari lahaayeen tallaabooyinkooda una qaadan lahaayeen qorshayaal horumarin deegaankooda. Arrintan waa biyo kama dhibcaan, waa mid aysan jirin cid diidi karta ama hor istaagi karta, waana mid muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee arrintan laga fakari lahaa. Dhinacyada go'aankani nabarka ku noqdayna waxaa si toos ah looga dalbaday inay isu diyaariyaan islamarkaana ay qaataan go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal cadcad oo ay maamulkooda SSC Khaatumo ku garab istaagayaan. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.